Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa hadalkii kasoo yeedhay jabhadda Habar Jeclo. Annaga dowladdu waxba nama odhan karto, waxbana nagama qaadi karto, naganamana hadli karo. 24 hours haddii baabuurka iyagii la keeni waayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanaysa u sheegayaa, Somaliland horaan u sheegay, hore waxaan u idhi labadii baadil ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Waxaan hore u idhi Somaliland waa systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan, qabiil huwan, laakiin ummadda loogu sheegaya maxay qaran. Somaliland xisbiyadeedu waa qabiil, waa qabiil la yidhaha Ciidagale oo xisbiga UCID leh, Garxajis oo leh xisbiga Wadani, Habar Jeclo iyo Habar Awaloo leh xisbiga Kulmiye. Inta kalena waxay ka yihiin garhwadeen, way ilaaliyaan, gaadh bay ka yihiin. Waxaan ummadda barnaamijkan u sheegayaa wax badan aan kala hadloonu sheegoon idhi Somaliland waa dukaan reerleeya. Waxaynu ogeyn in ummadda ay u sheegeen in wax la wada leeyahay, laakiin wixii la wada lahaa maanta muxuu marayaa? Qarankii lagu sheegayay Somaliland maanta halkuu galayaa? Hadallada kasoo yeedhaya Burco eed maqlaysaan hareeraheega, annagu waxaan samayn karno waan samaynaynaa, waxaan rabna waan yeelaynaa. Waxaan rabaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, maalin dhaweyd waxaad ogeydeen in xisbiyadii qabiilka ahaa intay isku tageen, qol isku xidheen, yidhaahdeen qabiil iyaga ka midaanu maqlaynaa. Kuwii kale loo ballan qaadayna la yidhi idinku badda ku dara. Guurti baan leenahay bay yidhaahdeen, dheg jalaq male, sharci kama shaqeeyo markay rabaan. Waxaa kaloo ay sheegteen inay yihiin qolo doorashooyinka qabto guddoomiye leh, kuwaa looma baahna hadda. Waxay sheegeen baarlaman inay leeyihiin, baarlaman fadhi ku dirira weliba oo faan badan oo annaga oo qarana, annagoo reebela u badan, waxba kasoo qaad male baa la yidhi. Waxaa la yidhi reer Habar Jecla la yidhaha guddi ay leedahay ayaa lagu qasban yahay in lagu heshiiyo, dadkuna aynay raacaan tahay. Waxaa maalin hadlay oo xisbigiisa sheegay inuu diidan yahay xisbiga Hilaac iyo xisbiyo kale. Inta yaraa hadleen, intii dambe way iska aamuseen. Halkaa maxay nooga cad? Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, Somaliland maaha qabiile, maaha qarane, waa qabiil. Waxaanan u sheegayaa tolkay oon aada uga xumahay nolosha ay ku jiraan iyo waxa ku dhacay, nasiib darrada ku dhacday oo ay ugu badan tahay inay sixran yihiin, in wax ku dhaceen, in kale ilaa iminka aan isweydiinayno. Dadka gobolka Awdal jooga ee uu ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka Saylici, qarankan iyo dowladdan ay sheegayaanu ilaa shalay ka hadlayay oo ay nagu gardaraysanayeen Awdal State, ragga Burco ka baanaya qoryaha wataa maxay ugu jawaabi waayeen? Hadday qaran iyo dowladii jirto Somaliland, kuwa maxaa loogu jawaabi waayey? Kuwii buurta fuulnaa maxaa loogu jawaabi waayey? Maxaa jeelka loogu hayaa abtigay oo nin wuxuu sameeyey jirin oo jabhaddii Cawaale ka mid ahaa oo ilaa imikadaa waxa yidhaha waa qalad buu ku xidhaya inay jirin, maxaa lagu haystaa? Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa waxaa rabaa kuwa gobolka Awdal jooga, alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin nin caaqilo arkaya waxa socda? Aawey culimadiinnii? Aawey salaadiintiinnii? Aawey waxgaradkiinnii? Aawey aqoontii laydiin sheegaya lahaa waa meesha ugu aqoon badan? Aqoontii mataasa in dushiina lagu dulbaano, idinkuna aad daawataan ood qaran ka sheekaysaan. Hayhaata hayhaata, wax laga xumaado weeyi. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame.
Kana daawanaya Somali Canadian TV. Waa anigoo Xaamud Cali Cilmi. Uuraysate maxay dhali?